Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbaad caalamkan uga sugan tihiin. Mar kale iyo qisooyinka Cumar Inshaar. Laakiin qisooyinkan iyo mawaadiicdan aan halkan kugula wadaagi doono ma noqon doonaan sida qisooyinka dadka sheekooyinka ka sheekeeya ay soo gudbiyaan, bal waxaan isdul istaagi doonaa axwaasha dadka, axwaasha bani aadamka. Qisadan maanta aan idinla wadaagayo waa arrinka ku saabsan maanta dhinaca hijrada iyo qurbaha. Lacalla maanta haddii uu jiro 2026, 27, wax weyn ayna ka dhinayn, haddii uu jiro qof ku taamaya inuu qurbaha aadoo kale, in qurbuhu sidii hore uuna ahayn, isbedelada ka dhacay caalamka, in maanta caalamka dowladaha kuwii qaniga ahaa iyo kuwii saboolka ahaa dhinaca nolosha dadku ayna farqi weyn ayna u dhexaynin, nolosha siday u adkaatay dhinaca qaalinimada, mushaaraadka in ayna isbedelin, in caalamka inta badan dabaqada dhexe ay qarsoontay, in qurbihii la aadi jiray maanta uu sidiisa hore ahayn. Umuurahan ayaan ka hadli doonaa maanta, anigoo isku dayi doona insha Allah inaan idinla wadaago shay sida la yidhi alraa'idu laa yakdibu ahla, micnaha in aanan been idiin sheegin, oo aan aaminsanahay xalaqadan wax badan oo arrinka qurbaha ku aadan. Lacalla haddii aad ku fikirayso maxaa xal ah, xaggeen aadna haddii meelihii loo hijroon jiray waddamada Khaliijka, caalamka galbeedka kale, umuuruhu ay sidaas yihiin, talow maxaa xal ah? Insha Allah waan arki doonaa. Xalay waxaan saacado badan wada fadhinay oo aan sheekaysanaynay nin akhyaarta ka mid ah, saaxiibaday, muddo 19 sano ama macrifanahay, oo qurbaha ka soo noqday, muddo ku noolaa waddamada Khaliijkana axwaasheeda sidoo kale muddo ku noolaa, koonfur bari Aasiya, waddamo badan oo Aasiyaan a tegey, waddamo badan oo Afrikaan a tegey, aad ula socda axwaasha caalamka maanta sida ay tahay. Muddo dheer ayaan ka hadlaynay, saacado badan ayaan ka hadlaynay arrinka qurbaha, afkaartuu ila wadaagay, waxyaabihii aan isla garanay. Umuurahaas ayaan raba insha Allah in aan maanta qisadan iyo xalaqadan aan idinkula wadaago. Faxayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Marka ugu horreysa dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa arrinka axwaasha aniga ka Cumar ahaan mandiqada Khaliijka xaalku waa sidee, oo ka mid ah shaki la'aan meelaha micnaha shaqooyin ahaan, shaqa ahaan loo imaan jiray, meelaha loo soo hijroon jiray ka mid ah. Axwaasha waddamada Khaliijka maanta waa sidee, mawduucan ayaan ku arki doonaa. Si guud ahaaneed caalamka, akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan si buuxda u dhihi karaa weliba muddo 10 ilaa 20 sano ka hor ah waxaa meesha ka baxay oo dhammaaday waagii qurbaha uu ahaa firdows, micnaha dream uu ahaa, shay qofka uu ku taamayo, oo qofka markuu qurbaha tago, meelaha qurbaha waddamada dhaqaale ahaan fiicnaa oo kale, qofka noloshiisa dhinaca shaqooyinka waxyaaba badan iska bedeli jireen, micnaha farqi weyn uu dareemi jiray markuu waddankiisa ka soo tago oo qurbahaas uu aado. Micnaha waxaan dhihi karnaa marxaladaas way soo dhammaatay weliba muddo dheer ka hor. Yacni hadda waddamo waxaa jiro dhinaca qurbaha ama hijrada marka laga hadlaayo aan dhihi karna micnaha dambas ayay noqdeen, laakiin toddobaatameeyadii siddeetamaadkii la aadi jiray oo kale, sida Talyaaniga oo kale, Faransiiska oo kale, bal xitaa Sbain haddii aadan ahayn qof asaga mashruuc u gaara internetka wixiisa leh, fiisa noocaas oo kale dadka way siiyaan. Laakiin inuu maanta qof dhahoo kale Spain ayaan shaqo u aadi, Talyaaniga ayaan shaqo u aadi, Faransiiska ayaan shaqo u aadi, Griig oo kale, micnaha wax waa hore laga soo gudbay. Toddobaatameeyadii waddamadaas waa la aadi jiray, micnaha Talyaaniga, Faransiiska toddobaatameyadii siddeetamaadkii ayaa loo hijroon jiray, laakiin dhammaadka sagaashameeyadii waddamadaas waxay noqdeen dambas aanan hijro iyo aaditaan wax yaalla aysan jirin. Waa midaad aragteen in dadku ay muhaajiriinta haddada Faransiiska tagaan ay kanaalka Ingiriiska ka gudbaan, ay halkaas sii aadaan Ingiriiska, oo sidoo kale Faransiiska ee waddamadan haddaan ka hadlayno la mid noqday, weliba kasii xun. Waagii hore Khaliijka waxaa ka jiray wax la yidhaahdo, micnaha waxay dhihi jireen caqdu camal.
Contract qof asagoo waddankiisi jooga oo kale, hadda shirkad ama xukuumad ay contract la soo gasho, la keeno meeshii uu degi lahaa, gurigii asagee xaaskiisii ay degi lahaayeen, nolol barwaaqo ah, faajo faajo ah. Taas micnaha mar holay soo dhammaatay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa mar kale, akhyaarta sharafta leh, caalamka maanta ayadoo la fiirinayo si guud ahaaneed, ama galbeedkaas foko ha ahaado, ama xitaa dunidan annaga maalan waddamada Carabta hadda anaan kaala hadlaayo, ama xitaa qaaradda Africa, ama xitaa Aasiya waddamo badan, waxaa meesha ka baxay dabaqada lagu magacaabi jiray dabaqada dhexe. Dadka maaragtay qoysaska axwaashooda iska noolaa, haddii ay qof shaqeeyo uu jiroo kale, wixii uu ku shaqeeyo lagu noolaa, wax lagu soo gadan jiray, dabaqadaas micnaha waa lagu istaagay, meesha ka baxday, sababtoo ah ascaartii kor ayay u kacday, noloshii, taklufadii, wax walba qaali ayay noqdeen si guud ahaaneed caalamka, meel mucayana ma ahan. Mushaaraadka iyo rawaatibta micnaha isma bedelaan, waa sidoodii. Marka waxaa meesha ka baxay awooddii dadka ay wax ku soo gadanayeen. Micnaha lacagtii aad qaadanaysay mushaarkaada kuuma goysa inaad ku soo gadato ama aad ku degto guri kaa dhigaysa micnaha qof iska nolol caadi ah ku nool hoos, micnaha sidii inaad salka hoose gashay oo kale, sida hadda Masar oo kale, in dabaqada dhexe dadka inta badan ah ay meesha ka baxday. Dadka yaa ima inay yihiin sabool dhulka soo taabanayo, yaa ima inay yihiin kuwa aqniya oo micnaha shirkadaha dad mucayana micnaha ama siisa ama ciidanka ka hagdhow, laakiin dadka inta badan micnaha ay masaxmeen. Hadalhaynta ugu badan Sacuudiga 24-kii saaca lasoo dhaafay waa silsilad suuqyo lagu magacaabi jiray Al Cuthaym, sida Maraykanka mathalan Walmart oo kale looga yaqaano, ama Carrefour oo kale Faransiiska, micnaha lagu magacaabo Alcuthaym oo laga adeegto. Micnaha waxaa laga hadlayay khasaaraha gaaray suuqyada Alcuthaym, sababtoo ah awoodii dadka in ay soo adeegtaan meesha ka baxday. Micnaha dadku ma awoodaan mushaaraadka ay qaataan, taklufada iyo nolosha wax walba sida ay qaaliga u noqotay, mashaakilka dagaalada iyo waxa taagan. Micnaha dadku ma awoodaan lacagta soo gasho inay ku soo gataan ashyaa nolol caadi ay ku noolaanayaan. Kadibna la waayay cid micnaha suuqa aadoo wax soo gadato. Alqudra shiraa'iya siday dhahaan, awoodda wax soo gadashada micnaha meesha in ay ka baxday. Waana midda aan arkayna maanta in caalamka si guud ahaaneed, Soomaaliya kugu filan daliil, waddankanaga, waddamada Carabta xitaa, in guurkii uu yaraaday, in dhallinyarada maanta rag dumarba la wada joogo, malaayiin rag dumar ay waddoonka gaaf wareegayaan, sababtoo ah ninkan markuu shaqeeyo ascaartii waa qaali, wax walba waa qaali, mushaarkana aad ayuu u yaryahay. Marka ma awoodo ayuu ugu yaraan sida uu isleeyahay, arsaaqda wax walba Ilaahay ayaa hayo, laakiin ninkaas dhallinyarada wuxuu isleeyahay aniga ma awoodo in micnaha qof kale uu hadda nolosheeda kusoo biiro, micnaha nolol caadi aan ku noolaano. Bal xitaa laga yaabo inuu yahay qof Ilaahay rasuul yaqaana, laakiin mas'uuliyaddaas ka baqaayo. Micnaha waxaa meesha ka baxay caalamka si guud ahaaneed maanta dabaqadaas dhexe. Hadda annaga dalka waan aragnaa, ama waqooyi ku noolow ama koonfur ku noolow ama bari ku noolow, qofka markuu jaamacad soo dhameeyo kale, meel dhallinyaradu wax la qabta ma lahan, meel la aada ma lahan. Yaa ima inaad tahriibto, inaad maqaayadaha iska fadhiisato, in aad bare bulsho ku isho caqligaadii iyo sidoo kale ugu yaraan min caqligaadina aad weydo. Kadibna qofka uu ninka dhallinyarada ahaa ee jaamacadda ka soo baxay micnaha uu marxalad godka saboolnimada ku tuurmaayo, micnaha godkaas uu galayo. Dabaqada dhexe micnaha waxyaabaha muujinaya mashaakilka caalamka dhinaca dhaqaalaha, ascaarta, sicir bararka, waa dabaqadaas dhexe inay meesha ka baxday. Maanta lacalla haddii aad raadiso accountka ama xisaabaadka dad ku nool xaafad ka mida, mathalan xaafadaha Chicago Maraykanka, waxyaabaha miimka iyo arrinka nolosha ku aadan ascaarta markay ka hadlayaan kama duwana qof ku nool Xingalool. Micnaha waxaad moodaa dadki in dhinaca dhaqaale ahaan ay wada sinmeen oo kale. Midkaas Ingiriiska ku nool, minkaas Maraykanka ku nool uu ku leeyahay aniga mushaarkaygii iguma filna. Waana midda aan hadda aan arkayno in malaayiin galbeed ah ay isku shubeen waddamada Koonfur Bari Aasiya, oo lacalla haddii aad tagta maanta Malaysia, Indonesiya, Thailand iyo Vietnam, aad la yaabayso kumanaanka kun ee galbeedka ka soo cararay jaxiimada iyo nolosha sida ay u adkaatay. Qofka uu leeyahay Lacalla haddii xitaa uu yahay qof baraha bulshada ka shaqaysto kale maalan, ama waxaan oo jeeda si guud ahaan internet, micnaha shaqo online ah leh oo kale, ama dadka retirement ka noqday, micnaha mutaqaacidiinta ah ee shaqayn jiroo weynaaday lixdamaadka meelahaas, ayaga waxay ku nool yihiinba yaa ima Latin America, yaa ima waddamadan hadda Koonfur Bari Aasiyan ka hadlayno, ayagoo leh, fiiri, ayagoo leh micnaha lacagta aan qaato aniga howlgabnimada lacagta yaraan ku qaato in aan Indonesia ku deganahay waxay igu noolaynaysaa shay ka koreeya dabaqada dhexe. Guri fiicanna waan ku kiraysanayaa, nolol heer sarena waan ku noolaanayaa, waxyaabo badanna waan soo gadan karaa. Laakiin uu ku leeyahay Maraykanka lacala lacagtaas haddii aan ku qaadanayo ama Ingiriiska ama Yurub, micnaha waxaan gelayaa salka hoose. Waadna midda aad arkayso qof walboo shaqadiisa ayna ku xirnayn galbeedka in uu aadayo, ay aadayaan Koonfur Bari Aasiya. Sababta loo aadayo iyo suurtagalnimada adiga ka qof Soomaali ah lacala Koonfur Bari Aasiya oo kale inaad aado, sidoo kale waan ka hadlaynaa, waan arkaynaa. Caalamka galbeedka mar kale maanta oo ah meesha inta badan loo hijroodo wuxuu wajahayaa xaalad yani mashaakil dhaqaale, taklufada nolosha siday korka ugu kacday, qaalinimadaas ayaa keentay xitaa qofka markuu tago in uu sidii micnaha in wax noloshiisa wax iska bedelay aysan jirin oo kale, nolosha micnaha wax iska bedelay in aysan jirin oo kale, taklufada nolosha sida ay cirka u gashay, mashaakilka dhaqaale, mashaakilka bulsheed, mashaakilka taagan. Oo qofka maanta haddii uu ani yarka xale markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yidhi lacalla طبعا wuxuu yidhi dadka laguma qancin karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa ayuu yidhi qof walboo ku taamayo in qurbaha inuu macnaha tahriib ama qurbaha aado, in hadda lasoo wada qaado yidhi, macnaha wuxuu yidhi Ingiriiska la geeyo, London la geeyo, la geeyo Liverpool, la geeyo Manchester, kadibna ay arkaan buu yidhi nolosha sida ay jaxiimada u tahay. Wuxuu iga sheekeeyey axwaasha Soomaali badan oo ku tilmaamay in nolosha inta badan Soomaalida Ingiriiska ku nool oo kale ay kun mar ka xun yihiin qof Soomaali micnaha maanta ku nool oo xitaa shaqo la'aan, nolosha micnaha sida ay tahay. Qof dumara 50 gini sterliini ma haysaa, kan ma haysaa, micnaha nolosha sida ay tahay, shaqo la'aanta Soomaalida, micnaha maalan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan sida ay tahay, mool inaad ka shaqaysa, inaad kursi riixdo, inaad micnaha nolosha sida ay tahay. Midaas micnaha waa mid taagan. Teeda kale caalamka maanta marka koobaad si guud ahaaneed waxaa soo dhammaaday mar kale waagii micnaha lagu magacaabi jiray qofkan la dhihi jiray shahaadu wataa ee shahaadadiisa ayuu ku shaqa tegi doonaa. Intaad midaas aslan 10 sano ka hor ayay soo dhammaatay. Ani aad ayaan oga naxaa markaan arko dhalinyaro leh master ayaan qaadanayaa, waxaan rabaa masterka inaan dhammaysto, waxaan rabaa inaan, laakiin niyadda ay oga jirto bal shaqo inuu ku helo. Micnaha maanta waxay dhahaan shahaadadu waa adiga maxaa taqaanaa, micnaha shahaadada aad waxaan ula jeeda micnaha fursadda ama shayga shahaadada u dhinta waa adiga ma leedahay shay mucayan, sida fandhaal loo qora ma taqaanaa, micnaha korontaysta ma tahay, fuundi ma tahay. Maanta haddaad wadato matalan shahaado, waxaad soo baratay dhaqaale oo kale, ama waxaad soo baratay xisaab xir ayaa tahay, ama waxaad soo baratay ashyaa mucayan oo kale, ama juqraafi ama taariikh ayaa taqaana, yani talo xageed ka shaqayni. Waagi hore qurbaha markuu qof tago, gaar ahaan ugu yaraan markaan bulshadeena aan ka hadlayno, Soomaalida inta badan dad xirfad lama ahan. Qofka isagoo yani xitaa laga inuu wax soo bartay oo kale, micnaha shay mucayan uu yaqaana ma lahan. Gacan howlaha gacmaha annaga waxaan u aragnay weliga naceeb ayaan u aragnay, laakiin qofka laga yaabo axwaasha iyadoo la fiirina umuuruhu siday ahaayeen inuu shaqo iska helo. Laakiin maanta challenge-ga ama taxadiga ugu badan ay tahay talo aday maxaad ku fiicanta, micnaha maxaa taqaanaa, korontaysta ma tahay, fuundi ma tahay, biro ma garaacda, micnaha maxaa taqaanaa adiga, maxaa taqaanaa, micnaha maxaad la tegay xagga markaa tagtoo kale. Micnaha midda ugu mushkilada ugu weyn maanta waa midaas. Waayadii qofka la shaqaalaysiin jiray oo dadka inta badan laga sugi jiray, macnaha shirkad ku shaqaalaysiiso, xukuumad ku shaqaalaysiiso, adiga taban xukuumad ku shaqaalaysiisa ma lihid, ama waqooyi ku noolow ama koonfur ku noolow, waaqacaas qaraar. Ani micnaha waqooyiga waxaa ku nool, Somaliland waxaa ku nool dhalinyaro, micnaha dhalinyaro dad aad ka naxayso, wallahi ani waan ka naxaa, dad aad ka naxayso, laa shaqa male, Mustaqbal male wax, laakiin annaga Somaliland waana la xasdayaa. Mudane, maxaa lagaa xasdayaa? Mudane, maxaa lagaa xasdayaa? Waxaad haysata ma lahan, waxaad gacanta ku haysa ma lahan, xabiibi. Wax alla waxaad haysa ma lahan. Adiga midkaas Luuq ama Garbahaarey ku nool wax farqi idinma dhexeeya. Shaqo ma lahan, mustaqbal ma lahan. Xaalka mustaqbal طبعا Ilahay ayaa ku jira. Micnaha waxaan ka hadlaynaa ugu yaraan waxa noo muuqdo, micnaha wax farqa uma dhexeeya. Laakiin siyaasi dharagsan oo wax adiga uu kuu faa'iidanaya aysan jirin, laga yaabo ku dhaho annaga Somaliland ayaana lahaa sidan dowladda, kuwaas koonfurta wayna xasdaayaan. Teeda kale waxaan kaa rabaa, ama koonfur ku noolow ama waqooyi ku noolow ama bari ku noolow, caqliyadaas micnaha ciriiriga ah ee jahanamo waxaan ahayn aanan lagu mudanaynin ugu yaraan adduunkan, micnaha inaad iska ilowda. Laa tacjaz ayuu rasuulku yiri, waxris calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii ku anfacaya. Intaad siyaasi hebel dadkaas aad u doodi lahayd, aakhire adduun midna kuma anfacayaan. Laa adduun ayaynu ku anfacaynin walaa aakhare ayaynu ku anfacaynin. Middaas waa middaas. Ama marka haddii aanu imaano arrinka Khaliijka, dabcan markii xitaa laga soo tago dagaalkan hadda taagan iyo arrinka Hurmus oo saamayn aanan caadi ahayn ku yeeshay, saameyn aanan caadi ahayn ku yeeshay sanadihii u dambeeyey, adu aan dhahno xitaa 2015-kii wixii ka dambeeyey, ascaarta shidaalka hoos ay u dhacday. Inta badan waddamada Khaliijka waxay ku tiirsanaayeenna waxay ahayd shidaalkaas unbuu ahaa. Micnaha waxay ahayd sidii maaragtay qof saaran oo kale dab tartiib u shidan, micnaha ku yara gubaayo, daqiiqad kadib, ilbiriqs kadib is soo taraay. Micnaha xaalku sidaas ayuu ahaa, gaar ahaan Sacuudiga maadaama uu ka dad badan yahay uguna weyn yahay. Heer ani aan aaminsanahay sanadada yaree soo socda Sacuudiga axwaasha, micnaha nolosha caadiga dadka Sacuudiga inta badan kama duwanaan doonta nolosha dalka Masar oo kale. Masar, bal xitaa dad badan oo Soomaaliha ka fiicnaan doono, sababta ugu yaraan ad beer aad waxaad haystaa ugu yaraan beer aad meel aad beerata, meel aad falataa taqaanaa. Ganacsi inaad la soo degto aad iyo aad ay u sahlan tahay. Ganacsiga inta badan Soomaaliya imaado ma soo maraan biyo mareena, ma soo maraan, inta badan ma soo maraan kanaalka Suweys, ma soo maraan Baab Almandabna, ma soo maraan. Lacala haddii shayga Indonesia, Koonfur Bari Aasiya ilaa Australia uu ka imaanaya, toos ayuu badweynta usoo maraa. Takalufada in wax la soo degsada macnaha way sahlan tahay. Adi waad samayn kartaa. Waa noolnahay, waddanka intaasuu leegyahay, waddan waxaan leenahay dhir leh, geeda leh, webiye leh, micnaha noloshu way socon kartaa. Bal haddeertaan wallaahi aan kula hadlay qofka hadda cumro lacala haddii aad Sacuudiga ku tagto oo kale, Maka Almukarama, waxaad dareemaysaa nolosha sida ay u adkaatay inta badan muwaadiniinta Sacuudiga oo 10 sano ka hor xaalkan una jirin. Micnaha dabaqada dhexe, shaygan hadda ani aan kaala hadlaayo, dabaqada dhexe ayaa meesha ka baxday, oo maanta Sacuudiyiintu ay ka shaqeeyaan shaqo walba. Waagi hore Hindi ama Bangaali ama Nebaaliyiin ama dadka qaar ay dhihi jireen "Annaga shaqadan waan ka faanaynaa, Hindi iyo waxaas dadkaasa ka shaqeeyana" laga faani jiray. Maanta oo xitaa ayadii shaqooyinka laga faani xitaa aanan lahaynin, iyo in ilaa 2015-kii ascaartii ay kor u kacayso, mushaaraadkana sidoodii ay yihiin. Oo maanta lacala maanta qof haddii aad Soomaaliya hadda ka soo qaado Sacuudiga aad keento, oo yani farqi weyn, farqi la taaban karo una u dhexaynin, sababtoo ah dabaqada dhexe ayaa meesha ka baxday. Waatii hadda tusaale aan kugu soo qaatay aswaaq Alcuthaym, in dadka ay awoodi la yihiin micnaha in ay wax gataan. Imaaraadka saacadihii yaraa lasoo dhaafay, qodobka ugu weyn ee laga hadlaya waa in hal mar kumanaan dad ah, Bakistaani, Masaari, hal mar ay ku soo tooseen ayagoo iqaamooyinkoodii la kansalay. Kuwa fasax ku maqnaa, kuwa Masar joogay, kuwa meelo kale jooga, hal mar kusoo baraarugay, hal mar arkay fariimo iqaamadaada waa la kansalay. Iyo saamaynta xaalad mushkiladan hadda taagan ee aanan caadigan ay ku yeelatay dhinaca shaqada, dhinaca dadka inta badan shaqooyinka laga wada cayrinayo, lagu micnaha xukuumadaha ay ku qasban yihiin in 30%, 40% dadka micnaha la dhaho waad mahadsantihiin, oo intooda dabcan inta badan ajaanib. Marka hore ajaanibta unbaa lagu bilaabaa.
Midaas waa midaas. Marka caalamka maanta meel loo hijrooda ma lahan, meel micnaha aad u aadayso meesheeday dhaantaa, meesheeday sidaan. Ee haddaba xalka arrinka haddii aan u imaano Koonfur Bari Aasiya, arrinka Koonfur Bari Aasiya, adi markaad aadayso tusaale ahaan Thailand, ama markaad aadayso Indonesia, ama markaad aadayso Vietnam, inta badan Vietnam xitaa way aadaan. Markaad aadayso uma aadaysid micnaha shahaade hebel ayaan wataa, waxaan rabaa inaan shaqeeyo. Shaqo kama helaysid. Thailand shaqo ma taalo, Indonesiana shaqo ma taalo. Haddii Indonesiyaanka dumarkood ay Khaliijka khadaamada micnaha booyaasooyin ay ka yihiin, maxaad u malaynaysaa? Ee waa wadan wadamo cagaar ah, noloshu ay degan tahay, raqiisna raqiisna. Marka inta badan waddamadaas dadka aado waa qofkii mashruuc ku fikirayo, lacalla haddii uu jiro mashruuc aad samaynayso, mashruuc ganacsi. Waana wadamo ama Soomaaliya ku noolow ama ku noolow bilaad alwaaqwaaq, fiisaha uu aad u sahlan yahay. Horta Malaysia oo kale aslan qof kastoo Soomaaliya fiisa la'aan ayuu ku tagaa on arrival, iskana hubi, iskana fiiri. Indonesia fiisaheeda way sahlan tahay. Thailand warkeeda waa wadan dalxiis oo ay og yihiin inaad hadda imaado waxaad ka faa'iidaysa aysan jirin. Indonesia kii kale muxuu ah, sidoo kale Vietnam sidoo kale. Laakiin waa wadamo hadda soo koraayo, aanan loo hijroon jirin. Keliya macnaha dadka aadayo, keliya dadka aadayo ay u aadaan adiga mashruucaada ka samayso, ama haddii adiga dakhli kaasoo hadda aniga ka Cumar ahaan oo kale, haddii aan lacala Thailand tago, sida mathalan tusaale umaan kugu soo qaadayaa, yani shaqadaada, aniga shaqadeeda kuma xirna meel mucayana, micna Qatar kuma xirna, Dooxa kuma xirna, meesha rabaan tagi karaa, alxamdulilah. Oo haddii aan yani fiiri, ani hadda waaqac waxaan ku leeyahay, yani ani maanta haddii aan tago Thailand aan u guuro ama Indonesia aan tago, micnaha xaaladda hadda aan ku noolahay xaalad ka sarraysaan ku noolaanayaa. Dhinaca guri weyn ayaan degi karaa, barandale beerle ayaad degi kartaa. Laakiin Khaliijka waa micnaha nolosha waa qaali, villa keligaa ma degi kartid, nolosha aad ay qaali u tahay. Marka waxaan rajeynaya macnaha in aad fahanteen arrinka lacala Thailand iyo Indonesia waddamadaas loo aadayo. Indonesia weliba waddan muslim ah, ya salaam, 250 milyan ay ku nool yihiin, oo dakhli walba qofku uu haysto uu ku noolaanayo, waddan cagaar ah, war roob ah, oo haddana warshado leh, wax sameeyo. Inta badan waxyaabaha Soomaaliya laga keena Indonesia laga keenaa. Dadku way aadaan Indonesia, way aadaan Thailand, weliba galbeedka kuwaas hadda yaa aad isugu shubaayo, sidii waxay yani kaanahum Juuj wamaajuuj oo kale ayay kusii noqonayaan. Ingiriis, Amerikaan, Yurubiyaan kale, weliba Ingiriiska ugu daran, maadaama jasiiradda isu bedeshay micnaha dystopia, sida uu igu yidhi yarkii xale. Wallahi wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi sida mataqaana nightmare shayga ay dhahaan oo kale, shay macnaha aad ku riyoonayso kale. Marmar baa niyaddaada waxaa ku soo dhacaya nolosha sida ay tahay, waddooyinka cariiriga sida ay u yihiin 200 sano ka hor, 200 sano aan waddooyin aanan la bedelin, axwaasha dadka sida ay tahay, amni xumada, qof la midiyeynayo, dhaaca, tuugada. Ingiriiska. Laakiin aad arkayso ayagoo ciidamo Afrikaan calooshood u shaqeysa la soo kiraystay Ugandhayskaas Katholiga oo hadda Gaza dagaalka ka qayb qaadanaya, kuna dhawaaqay madaxweynahooda maalin dhow in uu Soomaaliya u joogo sida uu Itoobiya u difaaco. Aad arkaysa isagoo macnaha calooshood u shaqeeya siyaasaas tababarayo, waxaan idin baraynaa sida loo noolaado idinka ka Soomaali ahaan. Jasiiradaas macnaha dystopiyada isu bedeshay iyo xaalka Uganda sida uu yahay yaa adiga ku baraya sida loo noolaado, nolol fiicanna kuu keenayo. Yaa xasratan calaa ahli lmuru'aat. Marka xalka kale in teeda kale waxaa jirta shay micnaha ay dhahaan waa micnaha mathalan markii qof leeyahay oo kale, lacalla qof go'aan ka laba labaynayo kale, maxaan sameeyaa? Ma meeshaanaan iska sii joogaa mase meel hebel ayaan aadaa? Micnaha waxaa la dhahaa shay aan ku tilmaami karna xarqu sufun, gubitaanka doomaha. Sidii micnaha markii qisada loo nisbeeyo Taariq ibn Ziyaad markuu furanayay Andalus, uu yidhi albaxru waraa'akum, ciidankiisa uu ku yidhi albaxru waraa'akum, micnaha doomiyaha dab gubee dab qabadsiiyey ayaa wuxuu ku yidhi albaxru waraa'akum waalcaduwu amaamakum walaysa lakum ila alqitaal. Micnaha dagaal waxaan ka ahayno idin horyaala ma laha. Doomihii waan gubay, baddina ma aadi kartaan, cadowguna waa hortiin, halka wadda idin furan waa inaad dagaalantaan, wax kale ma laha. Waxaa meesha ka baxaya khiyaar la yidhahda carar.
Marka waxyaabaha keena qof in uu xaqiijiyo waxaa ka mid ah sidoo kale gubitaanka doomaha. Gubitaanka doomaha halkan waxaan ula jeedaa haddii aad Soomaaliya ku nooshahay, haddii aad meel hebel ku nooshahay, in aad dhahda aniga dadaal walba ama shay walba meel kale niyadda ka saari, aniga noloshayda waa halkan, noloshayda ani waa Xamar, noloshayda ani waa Hargeysa, noloshayda ani waa Garway Boosaaso, noloshayda ani waa halkan, meel kale ma aadaay. Waxaan samayni beer ayaan samaysani, masha Soomaali waa daldihan, fursado badan ayaa ka jiro, shaygan ayaan samayni intii aan markaan soo qalin jabiyo aan hadda iska fadhiisa dhihi lahaa Yurub ma aada, maadaama Yurub wax iiga horreeya aysan jirin, galbeed wax iiga horreeya aysan jirin, silicis xariir kale ee iiga horreyso, waxaan samayn iyo in yani hadda ani maalan tusaale ahaan maanta wax walba oo dhaca, micnaha haddii aan ku fikirayo inaan aado waddan, lacalla inaan waddan kale aan aado, ama Koonfur Bari Aasiya ha ahaato ama maxay ahayd ha ahaato waddan kale oo Afrikaan ah, micnaha waxaan fiirsan waxyaaba ah sida maalan waddan noloshu raqiis tahay, ilaa heer amni ah, internet fiican leh, waxyaaba micnaha adiga ilaa heer ku quseeyo. Waxaan ula jeedaa micnaha waagii la dhihi jiray mar kale, micnaha fikirka haddaan sidii la rabay u cabirin, micnaha waxaan ula jeedaa in waagii la dhihi jiray waddan hebel ani waxaan u aaday si aan shaqo oga helo ay dhammaatay, oo aad leedahay adiga waddan hebel haddii aan aado mashruuca, yani shayga fikradda maskaxda iiga jiro, micnaha way ii sahlan tahay inaan ka hergeliyo, ama inaan macnaha shaqo u aadayo maanta laa Khaliijka ayaadan shaqo u imaanaynin, waxaadan u imaanaynin galbeedka ayaadan u aadaynin, micnaha xaaladdaas dhistoobeeda bu'sigaa ka jira. Teeda kale adi mar walba waxaad ogaataa wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mar walba Ilahay inaad ku tiirsanaato, mar walba xalaasha inaad miirato, iyo mar walbood isdejiso. Wallah shay yarkaas xala markaan sheekaysanaynay ani aan arkay, asaga u arkay dhalinyarada, shay cajiib, uqsim billahi alcadiim. Mar walba oo adiga aad isdejiso, mar walba ood aaminsantahay wax walba Ilahay gacantiisa inay ku jiraan, mar walba oo aad yani waxaad arkaysaa wax walba inay kuu hagaagayaan, wax walba inay kuu hagaagayaan. Marka Yurub waa sidaas, iyo si guud ahaaneed maanta caalamka galbeedka, marka xitaa caalamka kale laga soo tago, in galbeedka maanta u maraya shay aan ku tilmaami karna burburka xadaaradda, inhiyaar alxadaara algharbiya, oo maalin kasta arkaysa kumanaan kun oo khabiir iyo khubara ka hadlayo xadaaradda galbeedka, akhlaaqdii meesha ugu xumeyd ay gaartay, maxay ahayd mashaakilka dhaqaale, kala qaybsanka, waan aragnaa. Marka meel adiga aad aadayso galbeed la aadaya ma jiro, galbeed la aadaya ma jiro. Waa ardullaahi waasica. Annaga unbaa aaminay keliya in galbeedka uu nolol ay taallo. Sida markii sidaan idinla wadaagay, nin caddaan Hollandays muslim ah soo islaamay 10 sano ka hor oo dunida muslimka ku nool, Imaaraadka, waddamadan waxaan ula jeeda, cafwan, Marocco ku nool, Maghrib, Tanja. Walahi macnaha dadkaani muslimiinta maanta siday u aaminsan yihiin in nolosha galbeedka ay tahay, macnaha wuxuu yidhi waa shay cajiib ah. Macnaha wuxuu yidhi waa halxiraale ani aanan fahmi karin. Macnaha wuxuu yidhi anaa ka nolol fiican. Macnaha wuxuu yidhi dunida muslimka noloshanada ayaa ka fiican dhinac walba, laakiin anaga waxaan aaminsannahay, uu yidhi, in nolosha kaliya galbeedka ay taallo. Insha Allah intaan isku arki doono qiso kale, xalaqadan intaan ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.